Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqalka Shumatalisa Kaariye Kheyre. Aad iyo aadan kuu salaamay wadoonka Kooshin Yare. Aad iyo aadan kuu salaamay. Arrin deg deg aan kugu soo galay. Waxaan kugu soo galay dagaal ka socda Dhuusamareeb oo saakay alasiisu uga bilowday ilaa hadda ka socda. Waxaan faahfaahin ka hayaa oon wacay oo aan la xiriiray magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale waxaan la xiriiray magaalada Guriceel. Dhinaca kale waxaan la xiriiray Ceel Dheere dad jooga oo inta kala barta Dhuusamareeb iyo Guriceel. Warar badanaa soo aruurshay. Dagaalku wuxuu ku salaysan yahay iyo faahfaahintiisana waa idiin gelayaa. Dhimasho iyo dhaawac way jiraan, khasaare ah. Guryo badan oo xabado ku dhaceen waa jiraa, qoryo waaweyn oo laisku adeegsanayo. Ciidankii Ahlu Sunno, sidaan xalay wararka aan kugu soo qorayay Xil Guntada Media, ayaa xalay kontarooladii Dhuusamareeb afarta koona kasoo degay. Markay kasoo degeenna dowladdu dibay uga guratay. Wax la isla ogyahay inay tahay iyo in maaragtay wax maaragtay aan la isla ogeyn inay yihiin ma kala caddayn karo. Saakay alisay waagi markuu baryey, Ahlu Sunna magaaladii toos ugu soo lugeeyeen, way soo galeen iyakoo lugay soo galeen. Xabadana saas ku bilaabatay. Magaalada dhexdeedii xabaddu ka socotay, dhowr jihe ayayna xabaddu ka bilaabatay. Nimanka le Ahlu Sunna dagaalka ay saaka soo qaadeen wuxuu ku salaysan yahay ayaan rabaa saaka inaan dul istaaga. Anigu ujeedo kale uma soo gelin. Maxay Galmudug dagaalku uga dhacana dhihi maayo, qolaa gardaran iyo qolaa soo weerartana anigu saaka uma soo gelin. Waxaan usoo galay Ahlu Sunna nimanka la yidhaahda. Meesha waxaa ku ogaa mushaar ku siin jiray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Aye, lifean ku jiraa, maxaad rabtaa? Wacalaykum assalaam. Lifean ku jiraa, ma waxbaad ka dhahanaysaa? Ayadaan ka hadlayaa, lifeka ka fiirsada inaad haddaad waxba ka dhahayn ii kaadi. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan dul istaagaan rabaa sababta xabaddu ay u bilaabatay saakay iyo sababta xabadda ka dambaysaan rabaa inaan dul istaaga. Anugu ima soo gelin boholaa wax soo weerartay, Dhuusamareebaa wax weeraray, Qoorqooraa aasaas yeelay. Anigu ima soo gelin. Sida aan wada ognahay, waxaa jiray loolan madaxweynenimo, musharaxeen tiro badan. Xalay waxaa shirtay beesha la yidhaha Habargidir, waxayna u shirtay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed. Habargidir intii musharax uheedo dhan waxay u tanaasuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa ka soo shaqeeyey arrinkaas Maxamed Xuseen Rooble oo dhisaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor oo Maxamed Xuseen Rooble garab istaagay oo yidhi: "Waa dhisanaynaa ninkaanaan anaku halbeel haddaanaha dhisanaynaa." Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu ogaaday arrinkaas inuu ku dhacay, Qoorqoorna uu ka raacay niman uu ka waardiyanaya muddo dheer oo yeesmaan uga ahaan jiray, wuxuu amray nimankaa la yidhahda Ahlu Sunno. Wuxuu yidhi: "Ahlu Sunnay, soo dhaqaaqa, Dhuusamareeb soo weerara." Ninkii Qoorqoor ahaa waygu kibre, gacanteedana uu ka baxsho gure. Dhuusamareebna anaa ka hortaagnaan jiray, Haramacdii Gorgoraana maaragtay kaga hortaagnaan jira. Soo dhaqaaqa, soo weerara Dhuusamareeb. Anugu muddo dheeraan kugu soo celceliyey oo aan idiin sheegay Ahlu Sunno ninka meesha mushaarka ku siiya, nimanka Galmudug ugu booteeya, nimanka Qoorqoor ugu cagajugleeya inuu yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Muddo dheeraan idiin sheegaya aniga, wax badanaan kugu soo celinaya, laakiin igamiina yeelin, ma igayna aqbalin. Sheergaray baalka waxa waaye. Marka maadaama ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, Maxaa Xuseen Rooble iyo ganacsatadii Habargidir oo dhan iyo wax alla wixii lacag haystay, xataa nimankii Somaliland ahaa, ay u gadeen 74 xildhibaan oo lacag looga baxshay calaa xildhibaan $120,000 meel loo dhigay, $120,000, 74 xildhibaan oo garantiya oo gacanta ku haystaa. Kuwa kaloo iska yaacaayana xataa Habargidir maahan, waxa idiin sheegaya Hawiyana maahan. 74 xildhibaan aa gacanta lagu shubay ina Cabdishakuur oo nimankii weliba reer Baydhabaha ahaa. Markuu ka daba wareegay Qorqoor Lafta Gareen oo nimankii Baydhaba kasoo dhameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay doortaan, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu amray inay xabadu ka dhacdo Dhuusamareeb saakay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Ayax tag ee la reeb." Ninkan wuu tegayaa, wuu tegey. Markuu tegana wuxuu arkay Qoorqoor inuu ka tegey, Qoorqoorna awal inuu maaragta uga cagajuglayn jira Ahlu Sunno. Labada ciidanna la isku dulahayey. Laba ciidan isma dul fadhin karaan. Galmudug ciidanay leedahay. Ahlu Sunno bohol ma deganaan karto, mana aysan deganaan karin. Siyaasadaa meesha ku haysay.
Wax la isla ogyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu og yahaa meesha ay ku joogeen Bohol. Way soo tageen niman ayaku dantooda fiirsanayo, shilinka ugu soo dhacaya mobilka fiirsanaya weeye. Maanta Ilaahay wuxuu ku jirrabay ayakoo niman culumaa sheeganaya oo maaragtay niman caqiidala sheeganaya, Ahlu Sunna la yidhaahdo, inay Dhuusamareeb xabad ka ridaan oo dhisan oo hana qaaday oo guryo ka dhisan yihiin oo la dhisayo. Maanta in laga qaxo oo qodoldaruurigii uu kala go'o, dadkii qotoldaruuriga raadsanaya xabad laga dul rido. Guriceelna waa taa soo ogadeen la yeelay hadda ka hor, Dhuusamareebna waa taa hadda ka socota xabaddu. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn, Guriceelna waa laysku hor fadhiyaa, Ceel Dheerna waa laysku hor fadhiyaa. Ninkaa la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu fadhiyaa Xamar. Ninkii uu saaxiibada la ahaa oo ciidanka weydiisan jiray oo awal uu isku dhigtay oo maarata sidii maaragtay gabar maaragtay nin qabo oo maaragtay guriga joog la yidhi sideeda uu isugu dhigtay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaka ciidan ma keeni karo. Markaa nin raga tahay oo xaniyahaaga fuushid oo gobolkaaga iyo mas-uuliyaddii lagu saaraa xaniyahaaga u fuushid, bini aadanna warkiisa dhagaha ka furaysid, ayaa dadka horumar gaarsiin kartaa. Laakiin markaa iskala dhigatid oo aad nin ka sugaysa mustaqbal oo aad nafsadaadoo dhan ay ku xirmato Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Qoorqooroo sida saaka laguu dhabarjabiya laguu dhabarjabinaya. Anigu ma soo dhaweynayo Galmudug saaka inay xabad ka dhacdo, mana ku faraxsana Galmudug saaka xabad inay ka dhacdo. Nin aan caqiidadaas aaminsanna maahi, laakiin waxaan ogsoonaa meesha dhibaatada saaka ka socoto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaa Qoorqoorow, maxaa Xuseen Rooblow waaba dagaalsanayne, maxaa u raacday Cayna Cabdishakuur oo aa garabkiisa u istaagto, labada gacmood inta qabatay saakay Habargidir hadday u tanaasushaa gacmihiisa kor ugu taagta wey. Saaka waxay dagaalka uga socda Dhuusamareeb qof kastoo siyaasad yaqaanaan uu fahmi karaa. Nimankaana ayakaa lacagta waxaa u diri jira Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nin dhiig ku galay meel kasta, oo Baydhabo dhiig ku galay, oo Galmudug dhiig ku galay, oo Boosaaso dhiig ku galay, oo meeshaan la yidhaha dhiig ku galay, meelka Muqdisho dhiig ku galay, oo meel walbaba ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo siyaasadiisii macnaha haddaan tegaayo waddan nool ka tegi maayo ay siyaasadiisu tahay, oo ninkii iga dambeeya waxaan u dhigayaa qodxo uusan qaadi karin aan u dhigayaa. Waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wada ognahay, aawad ka wada dharagsantihiin, Qalbi Dhagax meeshii lagu dhiibay, gurigii lagu dhiibay oo Etoobiya lagu dhiibay shalay inuu yimid, calankii Soomaaliyana lagu maamuusay. Farxad iiga weyneed ma lahayn aniga. Maxaa Xuseen Rooblana waa ugu mahad celinayaa taas, hadday daacad ka ahayd oo Ilaahay ku ogaa oo ay daacad ka ahayd inuu shaas oo maamuus saxa ay ka ahayd oo uusan Farmaajo ku xubeynin, waan uga mahad celinayaa. Farxad iiga weyneed ma lahayn inuu Qalbi Dhagax bartii lagu dhiibay oo nimankan ONLF-na lagu yiri waxay yihiin argagixiso in maaragtay shalay lagu maamuusay. Aniga farxad iiga weyneed ma lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna qofkii la socday siyaasadiisa wuu ku faraxsan yahay. Waxaan usoo laabanayaa dagaalka, aan faahfaahintiisa idin siinayaa. Dagaalku waa la isaga hor yimid, xabad xoog lahaa dhacday magaalada dhexdeedana. Waa taqaana dagaal ka dhacay, guryaha la isugu gabanyaha, guryahana waa la isku saaran yahay, dhimasho iyo dhaawacba way jirtaa. Laakiin warbixin rasmiya oo xaqiiqa cid ka dhiibi karta ma jirta. Dhimashada intay dhan tahay iyo dhaawaca way jirtaa, dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Ninkaa la yidhaha Maxamed, ninkaa la yidhahda Qoorqoor Xamaruu joogaa. Saakay suu ku imaanayo iyo suu ku difaacanayo Galmudug kolley uma malaynayo. Isagoo ruuxiisa wuu niyad jabay, wuxuu raacay Qoorqoor, ninkaa la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la niyad jabay uu raacay, sababtoo ah meel uu qabsadu laaya isagay Lafta Gareen, Lafta Gareen oo xala waxaa la ii sheegaya xildhibaanadii Koonfur Galbeed hadba meel ku garaacay, dhinaca Shukuur mar kusoo garaac, mar ninkaa la yidhaha kusoo garaac qolo kale, Xasan Sheekh, mar Sheekh Shariif kusoo garaac. Ma kula joogaa niyo? Anigu ma joogaa? Dembigaan waddanka ka galay ma joogaa? Raxan Weyn Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel ugu xareeya ma kula joogi karaa? Ma sii hayn kartaa? Maxaa marka hore kalsooni darrada ku geliyey? Maxaa dadkaaga saa rabta uga yeesha marka hore? Maxaa dadkaaga ugu tumata marka hore? Maa ka fiirsatid? Maad ka fiirsatid? Waxaan rabaa saaka inaan halkaan baaq ugu diro wadaadka la yidhaha Sheekh Shaakir oo awowgeya oo jooga Bool iyo ninkaa le Macalin Maxamuud. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, niman culimahateen, Ilaahay ka cabsada. Dhuusamareeb saaka xabad uma baahna, Galmudugna xabad uma baahna. Xildhibaanana waa ku leedihiin, siyaasiyiinna waa ku leedihiin. Saaka waxaa wadiin joojiya. Ninkaa la yidhaha Hambacoorow, ha ku bixin gacanta tolkaaga. Hambacoorow, gacanta tolkaaga ha ku bixin, dadkaaga iyo ehelkaaga ha qaxin. Guriceelaa saa ogeed u qaxisa, Dhuusamareebna maanta ha ugu darin. Hambacoorow waa kula hadla, Hambacoorow waa gardarantaa waa ku dhihi maayo, waa lagaa gardaran yahana ku dhihi maayo, laakiin ma mudna saaka Galmudug xabad inaa ka ridid. Shaakirow, waa gardarantaa ku dhihi maayo, Waa lagaa gardaran yahaana ku dhihi maayo. Galmudug ma mudna maanta xabad ilaah ka ridi. Joojiya xabadda, joojiya. Dadka shacabkaa u naxa. Qoorqoor male Galmudug, adinkuna Galmudug gooni uma lihidiin. Shacab 11 qabiiloo degan meeshay ka dhexaysaa, ummadda meesha ka dhexaysana ugama duwnid. Saamigii ku leeyaha qof walbaana ku leedahay. Galmudugna garabka ma saaran kartid. Sida waxyaalaha beentaa oo iska dhaadhicseen Ahlu Sunnay oo annakaa Galmudug oo dhan wax u qaybinayna oo intaasoo qabiiloo kala duwana, iska joojiya qaladkaas. La hadla dadka, la hadla ummadda, hadal la fura, ku laabta meeshiinni. Boholaa laynku ogaa gardarrada iyo daandaansiga. Ninka raggaa waa ku jabaha. Jooga maydkiina iyo dhaawiciina, ha ka cararnina. Inta soo weerartiin rag meel fadhiya ha ku jabinina adinku. Ahlu Sunnay, saaka talaan idiin soo jeedinaya. Shaakiroo, talaan kuu soo jeedinaya. Awowgaata kuu gafi maayo, inaan kuu gafana ma rabo. Waxaa kaloo igu maqaalaa oo aan aada uga xuma oo maaragtay aan shalay xalay ogaaday maraa shaqo ka imid, wiil yaroo oo in adeerkayo la yidhaha Siciid Siyaad Gabayre oo lagu dilay magaalada Guriceel shalay, oo weriye Horn Afrik ahaan jiray, oon anigu maaragtay cameraman ahaan jiray waagii Horn Afrik uu ka shaqaynayay. Nin yarna wuu ahaa, kabacdi gadaashayna koray, laakiin nin dadka saxaafadda wax kusoo qora ahaa oon si qaldan loo dilay oo niman kaloo tolka ah oo ehelkiisa ay sii dileen. Ma dhahayo anigu Faarax Fataataa soo amray, anigu ma dhahayo Faarax Fataataa ka dambeeyey dilkiisa Siciid Siyaad Gabayre. Maalin shanaadaan wada hadlaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaqdaranaa dishay, waddankiisiyaa lagu dilay, magaaladiisiyaa lagu dilay. Qofka bini aadanka hadduusan qori wadan wuxuu rabu qori karaa, dhaliili karaa, adduunkana waa laisku dhaliilaa. Siciid Siyaad Gabayrena message ka badan anigu kuma arki jirin. Nin qori watoo dad dilaayo u fakanaya ma ahayn. Qoraalluu soo qori jiray, qoraalluu soo qori jiray. Waa dhintay, laakiin qaabka ku dhintay, sifada ku dhintay, haddii dad loo diray oo la yiri soo dila, waa qalad. Waa Dhuusama, waa Gurceel waxay ku kici karto oo dadku maaragtay dadka shacabka Gurceel ay ku kici karaan waa qalad weyn. Nin muwaadino oo u dhashay Gurceel in awood loo sheegto, xabad madaxa looga dhufto oo la dilo, waaba qaladba. Taasaa qalada. Meesha waxa adigu ka tahay nin adiga madaxda waxa ka tahay Gurceel ka yahay qofka muwaadinka ah oo Gurceel ku nool. Qofna in lagu xadgudbana ma fiicna, ha laga fiirsado. Fudayd iyo mooryaannimo iyo dowladnimadu waa kala labo. Mooryaannimada iyo dowladnimadu waa kala labo. Reer Gurceel waa inay bartaan maamulkeeda iyo ragga meesha xukuma waa inay bartaan dadka shacabka ah in la hadli karo, wax laga dhaadhicin karo qofka qaldan iyo qofka message wax kusoo qoray iyo qofka maaragtay aragtidiisa dhiibanaya. Waa lala hadlaa maana xabad laguma jawaabo. Xabadduna waxay dhashaa dowlad la-aan iyo maamul la-aan iyo adigoo cararay oo iswaardiyeynaya weliba duurka ku jiray dhashaa xabaddu. Ninkaa dishay ninuu la dhashay, ninuuna kasoo jeedaa, meel cidlaa kama dhala, hooyaana dhashay. Adiga hooya say kuu dhasho lagu waardiyeysanayo, lagaaga naxayo oo xaasaskaaga iyo carruurtaada subax walba ay kaaga naxayaan, asagana looga naxaya. Carruur iyo hooyooyin xaasasu lahaa. Inaad ku xadgudubtidna ma fiicnayn. Haddii ninkaas lagu xadgudbo, sida loo dilo oo la ii sheegaya ay run tahay, waa lagu xadgudbay. Arrintaasna waa arrin family hoose usii taallaa oo family hoose nimanka ninka dilay waa isku sii family oo hoose. Taas halkaasaan uga gudbay. Ilaahay ha u naxariista ninkaas, dhimashadiisu waa itaabato, waana ka xumaaday. Xalaana ogaaday maraan shaqo ka imid xilli dambe. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto. Maalin afraadaan wada hadlayn Siciid Siyaad Gabayre. Nin wuxuu ahaa dhiiran oo maaragta hadallada la gaban oo aragtidiisa soo bandhiga. Qofkuu raba waxa kusoo qoro message kusoo ku aflagaadeeyey, qofkuu rabana wuxuu raba ha dhaho, laakiin nin aragtidiisa aan la gambano oo soo dhigo aha meesha. Aadaan uga xuma in maarata si xun oo qalad oo silica loo dilo. Aadaan uga xuma. Nin walboo sifadu ku dhintay Siciid Siyaad Gabayr uu ku dhimanaya Gurceel iyo Dhuusamareeb intaba. Cadaaladda uu ku dhintay, cadaalad darrada uu ku dhintay ku dhimanaya. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii ku dilay saasuu ku dhimanaya. Waa wax waddo la falo wey. Taas markaa kasoo gudbo, Ahlu Sunnaan rabaa saaka inaan baaq halkaan uga diro. Ahlu Sunnoy, ka daaya dagaalka Dhuusamareeb, ka daaya Gurceel, Dhuusamareeb. Uma qalanto labaduba dagaal. Saaki dagaal uma qalanto. Meesha aa weerarteen dagaal uma qalantee, ka daaye. Dadka aan u dhalan Gurceel iyo Dhuusamareeb oo xabadda ka dul ridaya oo aad ku dagaalaysiin, ninkaa la Hambacoor iyo ninkaa la yidhaahdo iyo isheeg iyo Sheekh Shaakir ka joojiye. Ninka Xeraale inta kasoo tegay Gurceel xabadda ka ridaaya ka daaye oo aan Xeraal ogolayn xabad ka rido. Ninka Caabudwaaq inta kasoo tegay Dhuusamareeb xabadda ka ridaaya aan ogolayn Caabudwaaq inay ka dhacda ka joojiye. Dagaalkaas siyaasadaysan oo ilaa iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku xiran oo cuqdadaysan oo dowladdii 5ta sana ahayd oo na maratay oo na baaba'satay naga joojiya. Wax fahma, dadkiina xabadda ka daaya, wax reebta, xishooda. Niman culumaha sheeganaysa, Ilaahay ka cabsada. Uma qalmaan saaka dadka xabadda ku ridayseen xabad inay qaxaan uma qalmaan xataa.
Magaalada ganacsigeeda inuu kala xirmo uma qalmo. Way hana qaadaysa magaalada, magaalo caasimada aheed. Saaka inaa xabad la dhex istaagto, wiil qoryo boosh wata lasoo sawiro oo lasoo duubo, maaragtay, Facebookyada soo duubaan, sharafka dhaca aday kuu tahay. Hogaamiye kooxeedaad noqoto, culimo maahid adiga, janankaa sharafka dhac kuu tahay inaan magaalada caasimadaada saaka xabad ka dhex dhacdo. Waryaa, isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Waa in la hadalna, intaas ka badan in la hadli mayne. Qoryaha xabaddana kala qaada. Qoorqoor hadduu raacay dadkiisa, wuu ku saxan yahay. Nin ragana looma caga juglayn kara, dad loo caga juglayana kamaada dhalan. Go-aankaa qaadatay, Qoorqoorow, waa ku mahadsantaha. Maxaa Xuseen Rooble la qaadatay inay Habargidir isku tanaasusho, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna la dhiso, ee aad hal garabna kasoo wada jeesataan? Dhuusamareebna kuwa soo weerarana waa u dhasheen, kuwa joogana waa u dhasheen, waana la is afgaran doonaa. Maalin maalmaha kamid ayna ka bixi doontaa. Laakiin maalin kasta Farmaajo inaa inta ishoos dhigtay uu kuuga cagajugleeyo, ciidamo uu mushaar siiyo oo yidhaahdo Qoorqoor hadduu iswaalo oo uu tallaabo qaado, kusoo sikada Dhuusamareeb, oo aa fahmi weydo, siyaasad aan u fahmi weyde, waxay kuu tahay, ii sheegeen, siyaasad xumay kuu tahay. Haddaad ogeedna waxay kuu tahay damiir xumay, doqonnimay kuu ahayd. Nimanka halkaas hubka ku aruursanaya oo maalin kasta dhishiikaha suuga isi saaranaya, cabdibilayaasha gadanaya, meesha lacagta uga timid, ma canshuuray qaadaan? Halkay uga timid? Intaasaa fahmi weyda, Qoorqoorow. Yaa kugu hubeynaya nimanka oo daba jeexday qoryaha barweysanaya maalin kasta? Intaas maa fahmi weyda, Qoorqoorow? Meesha lagaaga soo hubeynayo maa fahmi weyda? Hadda annagaa ku fahansiinayno oo siyaasadda la soconno. Xabadduna xala waxay u dhacda. Maxaa ina Cabdishakuur loo raacay? Maxaa lai dhabarjabiyey haddaan Farmaajo ahay? Maxaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed loogu gaday ina Cabdishakuur oo lacagta $120,000 loo siiyey? Maxaa Xuseen Rooble u siiyey? Maxaa Xuseen Rooble, aad iyo aad aad ku mahadsan tahay haddaad soo dhistay oo aad kala reebtay raggii musharaxiintii cid isku ciddaahdo walaalahaad aad kala reebtay, oo ina Cabdishakuur aad tiri dhista, oo calaa xildhibaanna $120,000 aa ka bixisay, 40, 74 xildhibaan. Nin waa ku soo dhaweynayaa. Kii soo socdoo kale oo hadda soo socdo oo maxaa Xuseen Rooble usoo socdana, $120,000 ugu imaanaysaa. Ina Cabdishakuuraan ka bixinaya. Wuxuuna go-aan ku gaara maxaa Xuseen Rooble inuu soo dhisa ninkaa la yidhaahdo, inuu soo dhisa ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadduu calaf ugu jiro wuu qaadanayaa madaxweyne, hadduusa ugu jirina ninka calaf kulaha qaadanaya. Laakiin meesha loolana ka jira, loolan iyo garbisa ka jira. Markaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan wuu u qalmaa ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Waa nin dabeecad badan, waa nin maaragtay isheg sociala, waa nin maaragtay samar badan, waa nin wixii 5 sane lagu sameynayey taagan, meel walba la taagan. Waa cafisay iga tahay, waa ka gudbayaa. Xataa madaxweynehi waxii dhibaa cafisiga ah, ummadda Soomaaliyeed o dhana cafisiga ah, ayaka xataa cafis weydiista. Waa nin aan qabiil ku riti kacsan, waa nin maaragtay aan maaragtay haddeerta hadduu dowlad qabto aan qabiil iyo sheeko u laaban doonin oo waddanka hore u wadi doona. Hadduu qabiil ku riti kacsanayana, maalinta xabadaha lagu dhuftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qabiilku ka dhashay waa la yaqaanaa. Yaa tolahey, ehel malihi, dad malihi u dhihi lahaa, asagoo idaacadaha la taagana la arki lahaa. Muuse dhihin. Hawiy oo dhana u yimid, iimaankii Abgaala u yimid, suu yidhi: "Eebow, waa kuu aaraynaa, xabadda kugu taallaan kaaga aaraynaa." Taabit xilka wixii looga qaaday ahayd waa kusoo celceliyaa maalin kasta. Taabit, guddoomiye Taabit, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ag istaagay. Waxaa la wuxuu yidhi aqoonteyda maadi.